Calaamaat alikhlaas waxaa ka mid ah istiwaa'u dami waalmadxi cindak, dadka caydooda iyo ammaantoodu inay agtaada ku sinaadaan. Hadihi min calaamaati alikhlaas, waa calaamad tusinaysa cibaadadaadu inaysan barax lahayn oo saafi ay tahay, calaamad tusinaysa. Laakiin adigoo tukaday oo safka hore ku jira hadduu qofku yidhaaho weligaaba ma tukan, weligaa masjidka kuguma arkin, weligaa sadaqa lama bixin, weliga haddaad tiri war cibaadadeed miyaad dafiri, haddaad ka doodaysid, haddaad ka yaxyaxaysid, haddaad ka khajalaysid, ogaa waxbaa kugu jira, ogaa waxbaa kugu jira. Waa in haddii cibaadadaada, haddii wax lagaa sheego, haddii dadka dhan mansabkaaga iyo magacaaga ay meel uga dhacaan, laakiin Ilaahay uu og yahay inaad waxaa beri ka tahay, waa inaadan danaynayn, waa in dareenkaagu uusan isbeddelayn, waa in muraalkaaga iyo qalbigaagu lambarkii hore uu taagan yahay, waa inaad tahay qawiyu alcilaaqati billaah. Xiriirka aad Ilaahay la leedahay waa inuu yahay xiriir weyn oo xoog leh, waa inuu yahay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqaru, waxaan idinkaga baqayo waxaa iigu daran gaalnimada yar. Gaalnimada yar maxay tahay? Arriyaa, waa istustuska, waa lambarka gaalnimada weyn ku xigta, waa halis. Lianna waxaa weeye Ilaahay danka ma lahan, bini aadamuu dan ka leeyahay ninkani. Maxaa uga dhiman lambarada uga dhiman gaalnimadii weyneed maxay tahay? Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar, waxaan idinkaga baqayo waxaa ugu khatar badan gaalnimada yar inaad ku dhacdaan, gaalnimada yar inaad ku dhacdaan ayaan ka baqayu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa arriyaa, istustuska, waa cibaadadaadu inuu barax uu ku jiro. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiska Imaam Axmed uu warinayo ku yidhi: idaa jaza, yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama idaa jaza annaasa biacmaalihim, qiyaamaha Ilaahay wuxuu leeyahay markii intii cibaadadoodu ay saafiga ahayd oo dar alla u cibaadaysan jirtay, markuu Ilaahay abaalmarintooda siiyo, kuwii wuxuu u yeerahay istususka u cibaadaysan jiray oo cibaadadoodu aysan saafi ahayn, wuxuu ku leeyahay: idhabuu, ordoo aada, ilaa man turaa'uun, dadkii aad istustusi jirteen ordoo aada, hal tajiduuna cindahum ajra, bal waxaa jira inaad ka soo heshaan, bal ordoo aada, wax soo weydiista, bal ajir iyo janno inaad ka heshaan, ordoo aada. Xaggee wax ka helaya? Waa xasra, waa qoomamo, waa shallayto, waa nadaamo, waa magac xumo, waa fadaaxa amaama Allah, waa Ilahay hortiisa addoonku uu ku fadeexoobay. Acdam fadaaxa, fadaaxo midda ugu xun, magac xumo midda ugu xunu, Ilaahay markuu ku yidhaaho aniga ilama jeedin cibaadadaydee, orodoo aad qofkaad ula jeeday cibaadada, qofkaad magaca ka rabtay, orodoo aad, ayaa Ilaahay qiyaamaha ku leeyahay subxaanahu wa tacala. Acaadana Allah min dalik, Ilahay naga badbaadiye, Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Waa in mar walbaba addoonku uu isku daro duco iyo dadaal, duco iyo dadaal isku day si camalkaagu khaalis u noqon lahaa, dar alle sidaad u noqon lahayd, adiga dhan dar alle, dar alle socda sidaad u noqon lahayd. Tillaabtaad qaadayso, tillaabtaad qaadayso lilaah, tillaab kastood qaadayso dar alle qof iska ah oo dar alle isaga socda aad noqon lahayd. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Tirmidi iyo Ibnu Maajah labadooduba ay sunankooda ku wariyeen, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min jubbi alxasan. Jeelka iyo xabsiga la yidhaaho jubbilxasan waa xabsi jahannamo ku dhex yaalla, xabsigaa Ilaahay ka magan gala. Jubbilxasan, saxaabadii waxay yidhaaheen jubbilxasan muxuu yahay? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waadin fii jahannam. Jeelka la yidhaaho jubbilxasan waa waadi jeel jahannamo ku dhex yaalla wey. Tatacawadu minhu jahannam kula yowm, jahannamaa Ilaahay ka magan gasha maalin walba dhibkiisa iyo cuquubadiisa iyo qurunkiisa iyo rafaadkiisa. Naartii qaybteedii kale ayaa Ilaahay ka magan gelaysa oo dhahaysa Ilah waana soo gaarsiin kaas. Yadkhuluhu alquraa'uun almuraa'uun, kuwa cibaadaysta oo istustusa dadka Ayaa gelayuu yidhi jeelkaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay sunankooda ku warinayaan. Jahannama maalin walba ilaahu kaas naga badbaadiy shartiisa dhehaysa. Jubbilxasana la yidhaha magaciisa jeelkaa, Jubbilxasan. Jahannama ilaahay ka magan gasha maalin walba, ilaahu shartiisa naga badbaadi kaas ayay jahannama leedahay. Waxaana lagu ridayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam alquraa'u almuraa'uun, kuwa qur-aanka akhrinaya, kuwa sadaqaysanaya, kuwa cibaadaysanaya oo ilaahay dartii aysan ka ahayn, tilaabka walbay qaadaya. Marka laabud min muraajaca, waxaa laga maarmaana muraajaca inaan samayno saacad walba iyo daqiiqad walba yaanaanu ilaahay halmaamin. Saacad walba iyo daqiiqad walba ilaahay yaanaanu halmaamin, ilaahayna aanu ka magan galno riyaa, ismaqashiis, istushus, munaafiqnimo, laba wajiilanimo, dar alla la'aan ilahay aan ka magan galno. Saacad walbana aanu sisaxno, saacad walba nafteenna aan tuhmaysanno. Nafta lagama raalli noqdee waa la tuhmaystaa. Naftaada ha ka raalli noqon.